بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan arday meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Macal Cabdimajiid Nadka. Waxaan idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada casharadeenii computerka oon bilaabi doono insha Allahu tacaala graphic designs. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala qeybta graphic designka. Haddaba graphic designka insha Allahu tacaala coursekeena ama cashirkeena qeybta koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa Photoshopka ama Adobe Photoshop oo kamid ah graphic designka qeyb kamid ah. Photoshopka guud ahaan waxaa loo isticmaalaa sawirada ama in sawirkii lagu hagaajiyo, lagu qurxiyo, lagu jarjaro backgroundkiisa, backgroundka sawirka lagu bedelo, waxaweye lagu qurxiyo, lagu hagaajiyo, lagu jarjaro, waxyaabahaas oo dhan baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa, inta badan waad aragteen, meheradu waxay leeyihiin boodhar qurux badan. Boodharka quruxda badan, ama ha noqoto goob ganacsi, ama ha noqoto goob isbitaala, ama ha noqoto supermarket, ama ha noqoto ayi noocadu, meherad kastood aragtay waxay leedahay boodh qurux badan ood aragtay oo ku horyaala oo lagu talagalay in dadka dadweynaha oo indhahooda usoo jeediyo meherada. Marka boodharka quruxda badan waxaa lagu sameeya oo lagu hagaajiyaa barnaamijka loo ama programka loo yaqaano Adobe Photoshopka. Sidoo kale waxyaabaha loo isticmaalo waxaa kamid ah waxa weeye logooyinka quruxda badan aad aragteen, ama iskuul ha noqoto, ama ha noqoto shirkad, ama ha noqoto goob ganacsi, ay nooc ha noqotay, logooyinka quruxda badan ee aragteen inta badan iyaga waxa loo isticmaala waa maxay? Adobe Photoshop loo isticmaalaa. Waxyaabo badan oo runtii halkan aan kusoo koobi karin, barashuurada ama cover pageda ama bugaagta inta badan aad aragteen coveradooda ama page coverka quruxda badan ay leeyihiin, waxa loogu sameeyaa oo lagu qurxiyaa waxa weeye waa Adobe Photoshop. Sidoo kale waad iga arkay inta badan gawaadhida buufin oo magacyadooda ku buufisan yihiin, ama calamaanta ama stickerada quruxda badan aad aragteen, ama kuwa ciyaaraha kale, championska ciyaaraha lagu xayeysiiyo kale, ama tusaalaan kooxda maalinta soo dhacsa, laba kooxood wada ciyaaraya, ama loo isticmaalo stickerada inta badan musharaxiinta oo kale, musharax golaha deegaanka, musharax saas, musharax madaxweyne, waxaasoo dhan qurux badan aad aragteen, waxaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa lagu sameeya waxa weeye waa Adobe Photoshopka. Marka ma soo koobi karno waxyaabaha loo isticmaalo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay Adobe Photoshop. Ugu horeyn intaan barnaamijka gudagelin oon casharada iyo waxyaabaha ku saabsan iyo qaabka loo isticmaalo oo dhan aynaan gelin, waxaan isla eegi doonaa bal qaabka marka ugu horeyso loo soo dejisto programka ama Adobe Photoshopka. Marka ugu horeyso Google-kaaga soo furi doontaa ama Chrome-kaaga soo furi doontaa, kadibna waxaad ku qori doontaa "get into PC". "Get into PC" baad ku qori doontaa. Markaad saa "get into PC" ugu dhufato, uu kusoo saaro websitada kaa ugu horeeyaad ku dhufan doontaa ay ku qorantay "download free desire app". Markaad saa ugu dhufato, wuxuu ku gudageyn doonaa insha Allahu tacaala website-ka. Markuu website-ka sidan kugu soo saaro, halkan kuwan waa qaar xayeysiis oo kuusoo dhigay, dee isagu sidiis kugu soo dhigay, laakiin inagu markayn doonana inaynu la soo degno imka, waxaynu ku qornaa qaybta ay ku qoran tahay search website ay ku qoran tahay ayaa waxaynu ku qoraynaa Adobe Photoshop CC 20 baa dheh, 2020, 2020, right, way 2020 waa 2 sano ka hor. Okay, ama waxaan anigu kan imika inta badan isticmaala waxa weye waa Adobe Photoshop 2019. Marka 19 kan marka anu imika tusaalaan kaan isticmaala waxa weye waa Adobe Photoshop 2019. Waa kaa imika aniga igu jira computerkayga, 2019-kan ku shubtay. Waxa weye marka adu kaa doonaysaa soo dejisan kartaa, 2018, 2019, 2020, kaa doonaysaa ad soo dejisan kartaa. Markaas ood wax way kala soo degi kartaa. Marka waad ku dhufanaysaa, kadib markaasaa ugu dhufato download tiraahdo, saa ugu dhufato, halka buu goyi doonaa. Marka hoos baad soo degi doontaa. Hoos markaad soo degto, markaa download baad odhanaysaa bes, markaa kusoo dejismaya. Marka qaabkaas soo dejisanaysa. Intaa waxaynu ka gudbi doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa. Marka Photoshop aynu soo furi doonaa, anigu igu jira. Adu markaa hadhowto marka soo dejisato, dee faylashaad sii gashan doontaa, kadibna hadhowto dib baad soo Ayaad computerka ugu shubi doontaa, halkaasaa kasoo dejisan doontaa. Kolleyba waxaan ugu talagalay casharadan qof advanced ahoo waxa weeye, qof advanced ahoo waxa weye computerka wax badan uga waxa weeye baxsan yahay ayuun baa loogu talagalay. Marka haddii aanan lahayn, ha isku dabaqin. Sidan kugu soo furmo, qaabkaas kugu soo furmi doonaa. Waxyaabahan waa waxyaabihiina aan hore u isticmaalnay ayaa ku jira. Marka adiga dee kole halkan qayb caddaan uu kaaga dhigi doonaa, "Welcome to Photoshop" buu kuleeyahay. Marka labada qaab, labada daaqadood, labada mid baad kala furan kartaa. Haddaad open leedahay, open waxay waa barnaamij horey kugu furnaa oo doonaysa inaad dib usii furto, oo dee aad doonaysa inaad waxa weeye dib u hagaajiso, oo mid adiga hore aad u diyaarsatay aad dib u doonaysa inaad furato, ayaad open odhan doontaa. Haddii markaa uu kugu cusub yahayna, waxaad odhan doontaa create new. Create new. Marka create new markaan ku dhufano, wuxuu noo soo furi doonaa markaa daaqad bay noo soo furi doonaa. Way daaqada markuu inoo soo furo qaabkaas u eg, xagan baynu ku dhufan doonaa. Markaa adigu kolba kaa doonayso, dee waxaad doonaysa inaad samayso wuxuu yahay baad halkan gashan doontaa. Markaa imka tusaale inagu dee tusaale baynu kusoo qaadananaa. Kan waxa weye halkaa tusaale waxaan ka dhigi karnaa 6420, 432. Xaggan heightka waxaan ka dhigi karnaa 2460. Resolutionka isaga 72 min ku dayni. RGB gisu waxtaweyn iyo waxay kala yihiin iyo CMYK. CMYK waxa weye waa marka la daabacayo, RGB guna waa marka aad waxa weye baraha bulshada iyo markaa social media meelahaas doonaysa soo dhigto caadi. Markaa tusaale waxaad sameynayso, shaygaad sameynayso, marka okay oran doontaa. Halkana backgroundka doonayso ka dhigan doontaa. Inta kale waxba diidbalbis. Halka orientationka dee haddaad doonayso, tusaale waxaad sameynaysaa hadduu yahay wax dee tag oo kale, waxaad ka dhigan doontaa markaa halkaas waxaad dooran doontaa markaa qaybta tagga. Haddii kalena waxa weye landscape ayaad dooran doontaa. Markaa portrait iyo landscape bay kala yihiin. Marka inagu portrait baynu rabnaa hadda, saasaynu ku deynaynaa, gudahaynu markaa gelaynaa insha Allahu tacaala. Way qaabka haddaba markuu inoogu soo saaro barnaamijkeena, waa kan programkeenii waynu soo keenay. Haddaba barnaamijkeena wuxuu qaybsamayaa dhowr qaybood. Qaybtaa sare halkaa ku qoranta file, edit, image, layer, type, select, filter, 3D view, window and help, intaasi ku qorantahay waxaa loo yaqaana
Menu bar. Menu bar baa loo yaqaan.
Waa qaybta sare. Qaybtan kusoo xigta waxaa la idhaahdaa options bar baa la idhahdaa, options bar baa la idhahdaa. Qaybta halkaa ama qaybta wax laga xidhayo ama qaybta laga minimize garaynayo, qaybtaasoo dhan iyada qaybta midigana waxaa la idhaahdaa application bar baa la idhahdaa. Qaybtan ka hooseysa ee xagga nooga muuqata ee kala duwan ee switchka iyo colorska iyo waxaas leh, layerska, channelka, pathiska, intaasoo dhan leh, qaybta waxaa la idhahdaa panels baa la idhahdaa, panels baa la idhahdaa. Qaybtan halka idinka muuqata ee halkan qaybaha kala duwan ee idin muuqda, waxa iyagana waxaa la idhaahdaa tools bar baa la idhahdaa ama tool bar baa la idhahdaa. Waa qaybo kala duwan. Insha Allah tacala waxaan ku arki doonaa, midhmidh baynu soo qaadan doonaa. Markaa halkan qaybtan bannaan imika halkan aynu wax ku sawiranayno ama wax ku hagaajisanayno, ama qaybtan dhexda waxaa loo yaqaanaa work space baa la dhahdaa. Waa qaybtaynu ku shaqeynayno, waa meesha aynu ku shaqeynayno, waxa weye barnaamijkeena ama waxaynu sameynayno aynu ku hagaajinayno. Marka intaa waynu isla fahnaan maranaya. Halkaa yar waxaa nooga muuqanayaa, tusaale ahaan barnaamijkan aynu hadda sameynayno, tusaale ahaan hadduu yahay board oo kale, de magac waynu kusoo qornay, imka magac kumayna soo qorin markaynu fulinay tusaale ahaan. Marka halkaa waxaa nooga muuqanaya maxay? Waxaa la idhahdaa waxa weye waa image name ama project nameka ayaa nooga muuqanaya. Sawirkan aynu hagaajinayno ama waxa weye project aynu qabanayno markaas magaciisa ayaa halkaa nooga muuqanaya. Marka imika untitled one baa inoogu qoran. Marka wax magaca maynaa bixinin. Marka hadhow toole markaad soo furayso, marka koowaad new tiraahdo, create tiraahdo, waa inaad magaca ku qorta marka wuxuu yahay shaygaas. Marka intaa waxaanu kaga iman doonaa insha Allah tacala, waxaan ku bilaabi doonaa toolska. Qaybtan toolska ayaynu ku bilaabi doonaa. Kaa ugu horeeya toolska, kaa ugu horeeya waxaa la dhahdaa move tool baa la dhahdaa. Move toolku waxaa loo isticmaala waa qalabka raridda ama dhaqaajinta ayaa la dhahdaa, qalabka raridda ama dhaqaajinta. Tusaalaan shay baad doonaysaa inaad meel ka dhaqaajiso ood ka rarto, meel kalead ku dhaqaajinaysa, meel kalead geynaysa. Marka imika tusaale ahaan sawir yar baad soo gelisay, sawirkii halkaa yaala ayaad doonaysa inaad ku qaadato. Marka tusaale yar haddaan idin tuso, imika open nidhaahno halkaas, Tusaale ahaan sawirkaasaan doonaa soo gelino, sawirkaasaan soo gelinay. Tusaale ahaan iminka, tusaale ahaan sawirkan baan doonaa inaan dhaqaajino. Marka waxaynu taabananaa qaybtaa move toolkaasaynu taabananaa. Kadibna waa maxay? Oo kaa inoo dhaqaajinayaa. Waxaynu geenaynaa barteeni soomaalida, halkaas buu ka yaallaa. Waan ka qaaday, halkaasaan geenaya halkaas. Marka maxaa la dhahdaa? Maxay? Move tool baa la dhahdaa. Marka
Waayo, kaa labaad isaga waxaa loo yaqaanaa isagana lasso tool baa la idhaha. Lasso toolku isagu wuxuu sameeyaa in tusaale ahaan waxaad doonaysaa sawirkan baad doonaysaa inaad intaa ka jarto, intaa tusaale ahaan intaa madax oo kale doonaysaa, amaba intaas intaa hoose inaad ka jartaa doonaysaa tusaale ahaan sawirkan. Marka lasso toolku wuxuu kugu sameynaya inaad gacantaada isagu free hand tool weeyaan. Marka isagu waa qalab loo isticmaalayo marka free hand selection weeyaan. Marka isagu waxaa loo isticmaalaa free hand selection inaad si waxa weye gacantaada xor ah aad gacantaada aada ugu googeyso, marka aad ugu doorato intaad doonaysa inaad jarto. Tusaale waxaad doonaysaa inaad intaa ka jarto, gacantaada markaa intaa kaga jaraysaa. Tusaale intaasaan doonaya inaan ka jaro, kadibna waxaan hadhow tole intaan aan nimka calaamadsaday mar hadhow tole ka jaray. Marka free hand selection weeyaan kani. Ka ku xiga isagu waxa weye waa quick selection tool. Isagu kan buu kasoo horjeedaa. Kan hore waxa weye gacantaada adigu toos waxa weye aad ugu dooranaysay. Ka kalena isagu waa maxay? Si deg deg ayuu kugu doonaya. Markaa tusaale waxaan doonaya iminka intaa yare madow, intaa madow inaan ka jaro. Marka ayar baan selection ku sameynaya, saasaan sameynaya bes. Si deg degu markiiba igu select gareeyay. Soo ma arkasaan? Si deg degu markiiba ayuu igu select gareeyay. Haddaan imika waxa weeye soo baxay markiiba waa maxay? Si deg deg ayuu igu select gareeyay. Okay, marka isagana waxaa loo isticmaalaa quick selection toolka. Waxaa loo isticmaalaa isaga doorashada degdega, si degdega inaad waxa weye selection u samayso. Ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa crop tool baa la dhahdaa. Crop toolka waxa weeye inuu isagu waa maxay? Waa qalabka loo isticmaalo waxa weye jarjaridda, in lagu jarjaro. Maxaa weye? Tusaale waxaan doonayaa sawirkan inaan intaa kasoo jaro, inaan intaa ka jaro, tusaale intaa ka jaro, intaasoo keliya inaan ka jaran doonaya, ama intaasoo keliya inaan kurka keliya la soo haro bas, intaasaan goynaya. Marka isagu waa maxay? Waa crop. Waa inaad sawirkii markaa jarjarto ama aad waxa weye amaba shaygii ama waxaad doonaysa inaad jarjarto inaad googeyso. Marka aad jarjarto ayaa la yaqaanaa. Marka intaasaad kaga diisan kartaa. Marka isagu waa maxay? Waxaa la yaqaanaa maxay? Waxaa la yidhahdaa maxay? Crop tool baa la yidhahdaa. Crop tool waa ka halkaa idinka muuqdaba dee. Soo lama socotaan si fiican? Ma arkaysid dhaqdhaqaaqa uu sameynayo? Halkan buu kaa tusaya. Marka ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa frame tool. Frame toolkan wuxuu sameynayaa markaas shay baad dooranaysaa, shaygaas waxa weye waad soo qabanaysaa, waxaad u sameynaysaa frame gaara, frame gaara uu ku dhex jiro oo ah ama xuduud gaara oo aanu dhaafaynin. Marka frame toolku isagu waa maxay? Inaad geliso ama idaar inaad geliso ama waa maxay, ama shaygii inaad geliso waa maxay, xuduud aanu ka bixi karin oo intaas ku samaysan. Marka ayaad markaa isaga sameynaysaa. Ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa eyedropper tool baa la dhahdaa. Eyedropper toolku isagu wuxuu kuu sameynayaa, tusaale ahaan iminka halkan waxaad samaysay tusaaleahaan shape yaad ku samaysay, shape yar. Tusaalahaan tuso, tusaalahaan halkaa shape yar baan ku samaystay, shape-ka yar baan samaystay. Shape-ka tusaalahaan midabkiisu marka sawirka dushiisa markaan eegno, sawirkan dushiisan tusaale ahaan ku samaystay, shape-ka yar cad baan ku samaystay. Shape-ka cad midabkiisu waa maxay? Waa caddaan weeyaan, soo maaha? Midabkaasaan doonaya haddaba inaan ka bedelo. Midabka markaan doonaya ka bedelo, halkaa geeskaasaan soo furaya. Geeskaa markaan saa ugu dhufto, u fiirso, rectangle-ka halkiisa daaqadiisa yar baan soo furaya. Markaa way geeskiisa yar markaan haddaba soo furo, waa maxay? Color baa halka soo saaraya. Marka colorka haddaan doonto, tusaale casaankaasuu yahay. Marka waxaan doonayaa tusaale ahaan waxaan doonayaa anigu in midabka caddaankaa buu leeyahay, waxaan doonaya midabkaa madowga ee waxa weeye garanka aan xidhanay, amaba midabka muxuu ahaay halkaa midabka huruudaa bartaa yaala ayaan doonaya inaan kaygana ka dhigo oo isku midab noqdaan, waxba ayna ku kala duwanaanin. Marka waxaan sameynayaa ayar baan geeska saa laba ugu dhufanaya. Halkaa daaqadaa markuu isoo furo, waxaan tegayaa eyedropperkii baan tegaya. Eyedropperkii baan ku dhufanayaa. Waxaan ku dhufanayaa isla meesha aan doonaya inaan color ka soo qaato, halkaas saa ugu dhufanaya bes, colorkii saas uu bedelay. Haddaan doonaya halkaa huruudaa inaan taa midabka inaan soo qaato, kaasaan ku dhufanaya. Haddaan doonaya buluuga inaan soo qaato, buluugaasaan ku dul dhufanaya bes oo kaa. Haddaan doonaya caddaan ka dhigto, caddaankaasaan ku dhufanaya. Haddaan doonayo waxa weeye pinkiga inaan ka dhigto, pinkigaasaan ku dhufanaya. Yacni adigu kolba kaada rabto ayuunbaad inbaad ku dul dhufanaysaa. Waayo intaad waxa weye eyedropperkaaga tagto ood geeskiisaa soo furto halka colorka laga bedelayo, okay baad leedahay. Marka isagu markaa intaas eyedropperku marka waa maxay? Wuxuu kuu sameynayaa oo ku fiican isagu waa qalabka indhaha inta badan loo isticmaala.
Qalabka indhaha la dhahdaa eyedropper marka laga hadlayo, laakiin waxaa isaga loo isticmaalaya marka in midab gaara ama muunad gaara uu kasoo qaadan karto shay kaloo meel yaala, deetana adigu midabkaa doonayso tusaalahaan aad ku samayso, ama sticker baad sameynaysa, stickerkaagii inaad waxa weye isku mid noqdaan. Tusaale ahaan logodaadii oo kale midabkeedu huruud weeyaan. Sticker baad sameynaysa, stickerkii baad doonaysa inaad huruud ka wada dhigto, deetana midab waxaas tiri midabkii logoda huruudaha ku jiray iyo kan huruudaha samaysay waxaa laga yaabaa inay yar kala duwanaadaan. Markaas inay u kala duwanaadaan oo isku mid u noqdaan, waxaad kasoo qaadanaysaa ayru maxay ka logodaada kugu jira. Waa tusaale. Ka inoogu xiga waxaa loo yaqaanaa spot healing. Marka spot healing brush tool baa la dhahdaa. Spot healing brush toolku waxa weeye isagu waa brushka ama qalabka wax lagu rinjeeyo. Inta badan nabarada oo kale ayaa lagu sameeya. Marka sawir oo kale, sawirka marka loo isticmaalayo isaga waxa la isticmaalaa kaan idiin sheegayo. Sawirka waxa la isticmaalaa qofka tusaalehaan wejigiisu nabare leeyihiin oo kale ayaa laga baabiya. Minka funaanadaas ma arkaysid sawirka halkaa inooga maqan? Bal fiirso, funaanada waxa ku dul yaala, soo ma arkaysid midabka huru casaanka ee dul saaran ama dhiigga waa taala, waa laga tirtiray, soo ma arkaysid? Marka qofka tusaalehaan wejigiisa waxa weeye finan baa ku yaala ama waxba ku yaal yaala ama waxa weeye wuxuu leeyahay haaro, tusaalehaan wejigiisa waxaasoo dhan baad kaga biinaysaa, marka waad ku sifaynaysaa. Marka waxaa la yaqaanaa maxay? Waxaa la dhahdaa maxay? Spot healing brush tool baa la dhahdaa. Marka waxaa lagaga tirtiraa waxa la wixii blemisheska ama waxa weeye de waxa weeye ku dul yaal yaalo oo dhan baa lagaga masaxaya. Marka shayga ama color ha noqdo ama midab ha noqdo ama fin ha noqdo ama wax kale ha noqdo, sawir markuu yahay iyo wax kaleba ha noqdo, waa lagaga masaxaa. Marka kaasaa loo yaqaana. Marka ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa brush tool baa la dhahdaa. Isagu waa maxay? Waa ka lagu rinjiyeeyo. Marka shay baa tusaalahaan shay kale waxaad doonaysa gidaarkiisa intiisa dambe, backgroundkiisa dambe inaad waxa weye rinjiyeyso ama midab aad samayso. Markaa ka aad ku rinjiyeynayso ayaa loo yaqaanaa maxay? Waxaa la dhahdaa brush tool baa la dhahdaa, waa lagu rinjiyeeyey. Markaa isago ka kusii xiga waxaa loo yaqaanaa clone stamp tool baa la dhahdaa. Clone stamp tool baa la dhahdaa. Clone stamp toolku isagu waxa weye wuxuu ku sameynayaa tusaale shaygii buu kuusii libilaabaya ama wuxuu kaaga sameynayaa nuqul buu kaaga sameynaya. Macnaha waa qalabka nuqul kaaga sameeya ama copy inuu kaaga sameeyo. Tusaale ahaan adu waxaad doonaysaa imika tusaale ahaan sawirkan inaad waxa weye intan aad sii libilaabto ama waxa weye tusaale ahaan flower yar ama wax yar bartaa ku yaala, wixii baad doonaysaa inaad sii badiso oo ubaxyo badan ka dhigto. Marka copy buu kaaga sameynaya. Marka copy buu kaaga sameynaya sida sawirka ba idinka muuqata. Marka bal sawirka u fiirso. Okay, muxuu sameynayaa? Marka saa loo dulmariyo, saa loo dulmariyo, uu sii kordhinaya. Marka marba kasta uu sii kordhinaya. Okay, ka ku xiga waxaa loo yaqaana history brush tool baa la dhahaa. History brush toolku isagu waa maxay? Wuxuu soo celiyaa rinjiyeynta sawirada. Tusaalehaan sawir baad eed rinji marisay, waxaad doonaysa rinjigiisa inaad soo celiso ama waxa weeye inaad isku samayso restore, inaad kusoo celiso sawiradii markaa imagekaaga ama sawirkii inaad dib ugu soo celiso waxa weeye coloradii ama rinjigii aad marisay oo kale. Ama waxa weye shay baad tusaale ahaan rinji aad marisay baad doonaysa inaad ka baabiiso, ka baabiiso markaad ka masaxdo. Ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa eraser tool. Eraser toolku isagu wax kale maaha, waa masaxa, waa tirtirihii ama waa masaxihii. Isagu waa meesha wax lagu masaxo ama lagu tirtiro. Marka tusaale ahaan sawir baad soo dooratay, waxaad doonaysaa intaa yar inaad ka goyso, intii aad doonaysaa inaad ka goyso ama aad ka masaxdo ayaad ka masaxaysaa. Marka ama waxaad doonaysaa backgroundki inaad ka baabiiso, backgroundka wixii ka dambeeya, tusaale ahaan sawirka wixii ka dambeeya o dhan inaad ka masaxdo. Taas inta badan loo isticmaalaa. Marka eraser tool baa la dhahdaa. Marka ka kusii xiga waxaa loo yaqaanaa gradient tool. Gradient toolku isagu waxaa loo isticmaala, waa qalabka loo isticmaalo isku darka midabada iyo waxaas, midabadoo kale inaad isku dardarto, midabada isku jirjira. Marka haddaan tusaalaan ku dhufano kale geeskaas oo kale kasoo furno, kuwa midabo isku jira. Imika kuwaas maxay ka kooban yihiin? Midabada badan isku jira. Marka blue, huruud, casaan, akhtar, blue light, waxaasoo dhan bay ku jiraan. Marka kaa kale kaa midabadaas ka koobay kaas, marka midabo isku jirjira ayuu ka koobay. Marka gradient toolku. Ka kusii xiga waxaa loo yaqaanaa sharpen tool. Marka waa laga yaabaa qaar badan inayn lahayn tusaalehaan. Waayahay, ka kusii xiga marka waxaa loo yaqaanaa isagana blur tool weeyaan. Blur tool marka isagoo waa blur toolku waxa weye waxaa loo isticmaalaa in shucaac aad geliso sawirkiiyo kale, tusaale aad shucaac ku furto ama xaggiisa dambe ama xaggan hore oo dhan aad shucaac ku furto. Marka sawirkii clearka ayaa caadi u muuqanaya iyaad shucaac ku furaysaa. Marka shucaac baa ku furaysaa. Marka isagu Patch tool ayaa kusii xiga. Patch toolku isaga waxaa loo isticmaalaa in lagu iftiimiyo qofkan wejigiisa oo kale ayaan aada u muuqanin, si fiican aan u muuqanin, oo tusaale ahaan clear badan ma laha ama cadaan badan ma laha. Marka waa lagu iftiiminayaa, wejigiiba cadaan laga dhigaya, la qurxinaya. Marka sida tusaale ahaan imika idinka muuqataba, marka u fiirso, ubaxa yar idiin muuqda midabkiisu waa maxay? Si fiican uma muuqdo. Marka kaasoo clear buu ka dhigay, soo ma arkaysid? Ha, marka markuu saa yar uu mariso, waa maxay wixii saas kaga dhigay. Ka ku xiga waxaa loo yaqaanaa pen tool. Pen toolku waxa ka kusii xiga waxa qalabkan qalinka lagu sameeyo, ama inta badan isaga waxaa loo isticmaalaa qaababka iyo shape-abka iyo xariiq iyo xariijimaha iyo waxaasa loo isticmaalaa. Qaabkaas isagu ku sameynaya. Marka xariijin oo kale marka sameynayso ama shay aad ku sameynayso, doorasir aad ku sameyso, shape ama qaab ayaad waxa weeye isticmaalaysaa. Ka kusii xiga waxaa loo yaqaanaa type tool baa la dhahdaa ama horizontal type tool baa la dhahdaa. Marka isagu inta badan waa qoraalka loo isticmaalaa. Wixii qoraal imika tusaale qoraal baa doonaysa inaad ku dul qorto intan boardkaagan ama wax shay baa doonaysa inaad qoraal ku dul qorto, qaybtaasaad isticmaalaysa. Marka ka kusii xiga waxaa loo yaqaanaa path selection tool baa la dhahdaa. Isaga waxaa loo isticmaalaa path selection toolku, isagu wax kale kuma qabanayo. Isagu waxa weeye waa waxa weeye wadada aad rarayso ama shay doonaysa inaad waxa weeye dooranayso ayaa doonaysa ayaa markaa isaga lagu select garaya. Marka shay baa doonaysa inaad wax wey doorato ama selection ama meel ayaa doonaysa inaad waxa weye select garayso, markaas isagana ku dooranaysa. Marka qaybta kusii xigta waxaa loo yaqaana rectangle tool. Rectangle toolku isaga waxa weye waa inta badan waxa loo isticmaalo shape-abka inaad ku sawirto, tusaalehaan shape qaaba ama rectangle ama fargeesa ama waxa weye rounded rectangle ama ellipse ama goobo oo kale ama shay polygon oo kale, waxa weye ama waxa weye line tool oo kale amaba custom shapeska oo qaybo kala duwan oo isku sii jira, oo iyagana haddii gudaha loo galo kale shape kala duwan yeelanaya, oo imka tusaalaan geeskaasoo kale kaaga soo furaya, waa kuwa shape-abka kala duwan ayaa halkaa ka buuxa. Marka kuwaasoo kale, kuwaasoo meedhan way ka buuxaan. Marka tusaalaha imika kan shapekan aynu ku sawirinay oo kale imika waa maxay? Waa ka loo isticmaalaya marka rectangle toolka ama loo isticmaalayo waxa weye rectangle toolka la yidhaahdo ayaa waxa weye loo isticmaalaa. Marka isagu inaad waxa weye rectangleska aad ku sawirto ama aad ku qaabayso ayaa loogu talagalay. Marka kusii xiga waxa weye hand tool. Hand toolku waxa weye waa qalabkan gacanta marka aad waxa weye walax jiidayso ama walax aad waxa weye doonaysa inaad dhaqaajiso isticmaalayso. Ka kusii xiga waxaa loo yaqaana zoom tool baa la yidhahdaa. Waa qalabka loo isticmaalo waxa weye in lagu soo dhaweeyo ama waxa weye lagu ama fogeynta ama dhaweynta in loo isticmaalo. Marka shay markaad doonaysa inaad soo dhaweyso, marka tusaalaan sawirkan baad doonaysa inaad soo dhaweyso, isagaad isticmaalaysaa, zoom toolkaad isticmaalaysaa. Haddaad doonaysa inaad fogeyso, isagaad isticmaalaysaa. Marka waayahay, marka zoom toolka marka waa soo dhaweynta, waa maxay, sawirka ama waxa weye inaad fogeyso oo waxa weye sawirka ama aad dhaweyso ama aad soo dhaweyso ama aad fogeyso ayaa loo isticmaalaa. Marka qaybtan kale ku xigta waxa weye waa colors baa loo yaqaana iyaga. Qaybtan colors baa la dhahdaa. Qaybta kusii xigta waxaa la dhahdaa adjustments baa la dhahdaa. Iyagoo meelaha sawirka laga qurxiyo, sawirka ka hagaajinayso brightnesskii. Tusaale ahaan imika sawirkan oo kale doonaysa brightnesskiisi inaad ku badiso, halkaas aad kaga dardaraysaa. Qaybahan kale levelskii waxa weye way kala duduwanaa. Marka meeshaad sawirka ka qurxinayso waa meeshaas weeyaan. Marka adjustmentskii ama aad qurxinta sawirka aad isticmaalayso, wixii sawir oo dhan aad ku qurxinayso. Qaybta kusii xigta waxa weye waa swatches baa la dhahdaa. Iyagoo kuwa ka duwan waa kalaro badan oo isku dhex jira. Waxa weye qaybta colorkan waa colorka caadiga ah ee dhammayska tirana keligii ah, laakiin swatches waxay kaga duwan yihiin kalaro badan baa ku jira, intaasoo kalar baa halkaa ku jira oo waxaweye kala duwan. Qaybtan kale iyagu waa maxay? Waa layerskii weeyaan. Marka layersku halkan waxa wey tusaalaan layerkaan furnay, layerada halkan inoo furan ayuu noo sheegaya. Wax kastood bartan soo dhigto halkan ba iyaguna kusoo dhigmayaan, tusaale ama magacoodii iyo wixii uu yahay, shaygu yahay iyo shayga uu yahayba. Imika tusaalaan rectangle wuu inoo yaala halkan, rectangle wuu inoo yaala, curve wuu inoo yaala, waxa weeye levelka ama waxa weeye rectangle kale inoo yaala, layer one kaasi waxa weye waa sawirkan bartan inoo yaala. Waxaasoo dhan waa wax alla wixii halkan inoo yaalo oo dhan ayuu xaggana inoo soo dhigaya. Marka layers baa la idhahdaa marka iyaga loo isticmaalaa. Channelskuna waa kuwaas halkaa idinga muuqda, RGB waxaas. Marka dhammaantood waxa weye waxay noo qabtaan waxa waa qaybta inta badan wax laga hagaajiyo ama laga qurqurxiyo. Qaybahaasa markaa ugu muhiimsan. Intaasaynu kusoo koobana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.